Weligaa ma ku weysa xaaskaaga?
Ha, gooye.
Laakiin oohinta maxaad ku daweysay?
Waxaan ku daweeyey dhunkasho macaan.
Si fiican marka.
Aad bay u oyday ficlan, waxay iga filim baan ku sameeyey, laakiin markii oyday waan baxay, salaadii baan soo tukan kari waayey, horaan uga soo orday, waan soo noqday.
Ma la oyday adiguna markay oydo mise?
Aniga waan oohin badanahay, maadaama sheekh cibaadadan ku weyn badanahay, laakiin dhinaca naxariista oo qof lama ooyo, laakiin markaa dhibaato weyn dhacdo waan ooya, laakiin iyada lama ooye.
Qalbigaa ku xanuunay laakiin.
Marka dhukasho ay dareentay cumqiga ay leedahay. Waxaan idhahdaa anigu dhukashadu waa inay macnayaal badan sheegto, hal macno maaha. Yaa dhukashadu maaragtay, mar waxaa laga dhukadaa maaragtay wejiga, macnay leedahay, mar waxaa laga dhukadaa afka, macnay leedahay, mar daankaa laga dhukadaa, macnay leedahay, mar dhabarkaa la salaaxaa, macnay leedahay, mar dhexdaa la qabsa, waxaa dhan macnay leeyahay. Laakiin dadkiina waxay moodaan qofka iska qabsoo maaha. Saas baa ila fahamtay maaha.
Si fiican.
Marka dhukasho waxaan siiyey gaar ay dareemaysay, marka way
Way degtay oo jawigiina saas uu ku fiicnaada.
Oohintu waxay ku dhamaatay sida cubadku markay maaragtay aamusayaan.
Hiq hiq.
Marka indha waxay igu soo egtay Naxariis ay ku jirto, markaa nooc caafimaad, markaa hawsheedan iska tagay, laakiin uma qaban kareen, naasaan ku maqnaa.
Kalgacal.
War ninow, adigana i daawanaya, weligaa naagtaada ma ka ooheysa? War soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo halka naga daawanayso, si naxariis leh waxaan kaaga codsanaynaa in aad nagu soo biirto, like-na noo saarto, subscribe aa saarto, gambaleelkana aa furato, si muuqaalkan goor walba uu kusoo gaadhay iyo barnaamijyada aanu halkan ku baahino. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Kolley waana daawanaysaa, like-na noo saar, subscribe-na noo saar. Waa inta keli ah markaasi dhiirigelin noo noqon karta. Waayahay, ninkan culimada aad arkaysaan waxa uu yiri, waxaa la weydiiyey su-aalaha: weligaa xaaskaaga ma ka ooheysay? Haa buu yidhi. Horta nin rag ahaa oo weligii xaaskiisa aan ka oohinin maa jira? Oohintaa lafteeda markii lasii kala qaado way sii kala baxaysaa, labay usii kala baxaysaa. Mid aa caadi ficliyan aa u disho oo aas dagaashaan oo dagaal ina dhex maro, iyo mid kale oo meelo kale aa ka ooheyso, labada way jiraan. Kulley saa rabta u qaata. Laakiin maxaa lagaaga baahan yahay hadda markii aad dembi gasho ama wuxuuna Ilaahay raalli ka hayn aad samayso? Maxaa sameyni? Waa inaad gacmaha kor u taagto, Ilaahay aa u toobad keento. Marka toobad baa kuu furan. Haddii aad dembi gasho, mar walba waa inaan xagga Ilaahay ku laabano, isla markaana cibaadada Ilaahay aynu badino iyo istikfaarta, si dembigaasi markaas laynoogu dhaafo. Marka haddii aad lacala ku khaldantay oo aslaysaan ama aad xaaskaa ka oyso, waa inaad raali gelisaa. Raaligelin baa kuu furan. Haddana ninkan sheekha waa xariif, sheekhan waa xariif wallaahi. Maxaad ku raaligelisay baa layidhi. Maxaa camal dhunkashan ku raaligeliyay wy, dhunkasho macaan. Yaa u fiirso, jacaylka lagu sheegaya waa naxariis. Lamaane marka aad leedahay oo qof lamaankaaga ah oo gabadh aad hesho, reerkooda kaaga soo dhaxdo, adig kuu soo dhaxday, inaad xishmaysaa laaga baahan yahay. Ilkiyo carab baa isku dhoo, way isqoomaan, wayna isqabtaan, laakiin mar walba waa inaad raali gelisaa. Dumarka way naxariis badan yihiin, wayna xanaaq badan yihiin, wayna bushi iyo tabar daran yihiin markii dhanka ragga loo fiiriyo. Laakiin waxaasoo dhan waxaa la rabaa ninka raggaha inuu sacabka saa ugu qabto markay xanuunsato, uu maaragtay uu ka dadaalo, markay tabar daran tahay uu garab qabto, isagii jikada galo, wax qabto, caruurta daadihiyo oo caruurta maaragtay uu qabto, markay faraxsan tahay uu la farxo. Lacallaa haddii uu khilaaf meesha imaado iyo isku dhac, in uu raali gelin karo isla daqiiqadahaas wax yar kadibba, inuu soo qabto, laabta geliyo oo maaragtay si allaala si uu ku raaligelin karo, uu ku qanacsan tahay iyadoo uu jecel yahay, ay jeceshahay, in uu ku raaligeliyo. Marka muuqaalkan daawadayaal ragga ayuu quseeyaa. War haddii aad gabadh raalli ah heshay, war haddii aad gabadh wanaagsan ah hesho, nolosha aad isla qaybsataan, ha xumaynin, ha u gafin. Dumarku iska xanaaq dhawi, waxaan macno lahayn bay ka xanaaqayaan, oo waxaa la yidhahdaa mararka qaar waa dhallaan cag weyn.
Markay xanaaqda, adigaa laaga baahan yahay inaad noqoto ka ka socda ee waxaas aan dheg jalaq u siinin, ka mar walba maaragtay isaga xaggiisa uu dadaalu ka imaado. Reerka siisa mas-uuliyaddiisa ayuu Ilaahay saaray, adiga ninka ah ayuu Ilaahay mas-uuliyaddaasi ku saaray. Marka reerka adigii haddii aad la ficiltanto xaaskaagii oo carruurtaadii kula mid ahaa, meeshaasi waxaa ka cad inuu reer dhismayn. Marka dumarkana Soomaaliyeed waa dumar wada baari ah say u badan yihiin, haddii halhalkoo un mooyeene, macnihii farahaaba Ilaahay ma simin, halhalka xun oo yar dabeecad qalafsan in laga helo waa laga yaaba, laakiin 95% way fiican yihiin hablaha Soomaaliyeed. Laakiin ragga ayaan wanaagooda iyo sharafka dumarka aan garanaynin intooda badan. Marka daawadayaal, muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa muuqaal yar oo iska waane iyo dhiirigelin ah oo ragga ku socda, waana hadiyad Ilaahay ku siiyey. Haddii aad xaas aad hesho oo iskaabulnimada aad ka baxdo, waa hadiyad Ilaahay ku siiyey, gift from Allah waay. Marka ninkaan haysaninna Ilaahay tu khayr qabta usoo saala, kii haystana war Ilaahay kuu barakeeye, xifdiso oo sida carruurtaada aa u jecesho u xifdiso, u xifdi iyadana, carruurta iyadaa kaasi qiimo badan. Aad iyo aad iyo umahadsantihiin. Mar kale waxaan xasuusinayaa inaad nagu soo biirtaan oo muuqaalka like noo saartaan, subscribe noo saartaan, naguna soo biirtaan si halkani saaxiib aynu ugu wada noqono. Muuqaalka intaas kusoo koobaya. Nabadgelya saaxiibyaal.